Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay xirfadaha akhriska iyo qoraalka iyo weliba xirfadaha lagu qurxiyo haweenka. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Cabaas oo ka tirsan ururka Akhris Mothers Group oo ahaa ururka fulinayay iyagu tababarkani, iyo Xamde Maxamed Muuse oo ahayd macalimada bixinaysay tababarkani.
Haday noqoto meesha la yidhaahdo Beder Wanaag, Diinqal, Awbarkhadle, Burcada Yar amba Burcada Warradaya ayaa berigii hore la odhan jiray, Halaya. Iminkana ardaydana waxay ka qalin jebisay, waa markii ugu horreysay aan magaalada soo galay, daami eriyadeeda ayay ka qalin jebiyeen. Waxaa loogu talagalay ururkan Akhris inuu waxbaro dumarka degmooyinka iyo miyiga iyo tuulooyinka ee Somaliland. Haddii uu kasii gudbana dee uu international usoo gudbo, dhaqaale ahaana meelaha kale wuu gudbi karaa, kama xadidna inuu dumarkaa waxbara iyo hablaha. Wuxuu ka kooban yahay in la bara akhriska iyo farbarashada af Soomaaliga iyo farsamada dawaarka, cuntada, qurxinta iyo waxyaabo fara badan oo kale ay ka mid yihiin farshaxanka iyo.
Maalintii aan bilaabaynay 120 meelahaasay haayeen. Maanta laakiin waxaa ka qalin jabiyey 30 arday. Waxay muujinaysaa 30-kaa arday dadaal iyo juhdi gaara inay muujiyeen marka laga tago kuwii kale. Waxaanan leeyahay halkaa ha kaga tagina ee dadaalka kalead sii wadi kartaan wada, laanno cilmigu waxa weeyaan wuxuu muhiim u yahay naftaada, oo cilmiga jahligaa la iskaga saaraa.
Intaasoo tuulaan soo marnay, Cabaas uga hadlayay. Hadafkeena waxa weeyaan inaan dumarka iyo hablaha aan iskuulka, waqtiga iskuulka ka weynaaday, wax barno.
Waxaa laga faa'iiday hooyadu markay waxna qortay, waxna akhriday, xisaabtina baratay, calaqal isu geysay, faa'iido badan bay ka soo heshay.
Rag iyo dumar wixii gacantana qabtay ee waxbarashadayada naga caawiyey, dee hablahaas annaga na gacan qabtay oo wax na soo baray. Dhammaanna madaxda waan salaamayaa. Waxaananu ka faa'iidnay waxbarashada, dee sidaa Mina Casayr sheegtay, dee moobiltan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan.
Ogsoonaada, man callamaka xarfan, qofka xer inay ku baraa, sirta lahu cabdan.